Qurba joogta lacag bay soo diraan. Halkaa bilyan aynu sheegayno 10% ka mid a ama 15 ama 20 haddii loo leexiyo horumarka, waxay noqon karaysaa markaa 200 oo milyan. Maayarada, agaasimaha guud iyo mas-uuliyiinta kale ee halkan joogta dhammaantood, cid walba waxaan xubnaha qurba joogta ka socda ee shirka ka soo qayb galay, cid walba waxaan ku salaamayaa magaceeda iyo maamuuska ay leedahay. Maanta waxaan halkan taaganay anigoo aada ugu faraxsan runtii inaan ku matalayo Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale anigoo aada ugu faraxsan inaan ahay qof aaminsan in awoodda qurba joogta loo adeegsan karo in lagu rumeeyo ama lagu xaqiijiyo riyada ay Somaliland leedahay. Qof aaminsan anigoo abaan halkan idin hor joogaa maanta oo loogu magac daray toddobaadka qurba joogta. Aniga waxay tahay runtii inay madashu ka weyn tahay intaa, oo ay tahay madal aynu dareenka qurba joogta reer Somaliland u rogi karno hanti aynu ku maalgelinno dalkeenna. Fursad bay maanta tahay aynu sumcadda ay leeyihiin qurba joogteennu u rogi karno korniin, aaminaadda ay ku qabaan dalkoodana u rogi karno isbeddel guriga baarow dadka noloshooda wax ka beddela. Bal haddaan in yar aan idin iftiimiyo, xisaab baan idiin sheegaya aada runtii mug leh. Xisaabtaasi waxa weeye, sanad kasta Somaliland in ka badan $1 bilyan, $1 bilyan ayaa ka timaada qurba joogta. Idinkaa soo dira, tiina halkan fadhida. Tirada intaa leeg waxay ka tahay dhaqaalaha dalkeenna 30%, taasoo ka dhigaysa qurba joogta marka isha maalgelineed ee dibadeed ee ugu ballaadhan ee ay Somaliland leedahay. Waxay ka badan tahay gargaarka caalamiga ee lana siiyo, waxay ka badan tahay maalgashiga dibadda, waxay ka badan tahay miisaaniyadda dowladda dhexe leedahay. Sidaa markay tahay, marka su-aal baynu tahay inaynu isweydiinno: lacagtaas xaggay tagtaa? Maxaa lagu qabtaa lacagtaa? Lacagtaasi inta badan wax consumptionka waxaa la idhaha ama waxa yoomiyaha maalin dagaalka bay runtii tagtaa, oo ah biilka xaafadaha, kirada, daaweynta, iskuulka carruurta fiida lagaga bixinayo. Dabcan qoysas badan baa ku nool. Taana runtii waa ku mahadsantihiin haddaad tihiin qurba joogta inaad nolosha qoysaskaasoo dhan idinku ka mas-uultihiin, waana idinka mahad celinaynaa. Laakiin dal ahaan waxaynu u baahan nahay inaynu isweydiinno: intaa ma ka sii badin karnaa? Biilasha ma ka badin karnaa? Lacagta iyo dhaqaalaha intaa leeg ma u jihayn karnaa maalgelin iyo horumarka qaranka iyo inaynu dhaqaalaheenna ku dhisno? Xaggaa ma u jihayn karnaa lacagta awooddaale in ka mid a? Aniga jawaabteedu waa haa. Dabcan mar kale haa weeye. Maanta marka halkan anigu waxaan u soo kacay inaan taa idinku yariftiimi. Hadalkayguna wuxuu ku saabsanaan doonaa sidii loogu jihayn lahaa dhaqaalaha intaa leeg horumarka. Annagu haddaan nahay agaasinka cusub, waxaana hogaamiye Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland loo magacaabay oo uu hoggaankana noo hayo Governor Cabdinaasir Xirsi. Waxaanu bilownay muddadaanu joognay isbeddel xoog weyn oo aanu ku sameynno hay-adda Bangiga Dhexe, oo ah kii lagu sameeyo hay-adda abid taariikhdeeda. Waxaanu ku qanci weynay markaanu meesha nimi inaanu ku ekaano uun korjoogtaynta hay-adaha maaliyadeed. Intaas way lagu filnaan weyday. Waxaanu markaa go'aansannay inaanu u gudubno bangiga casriyeyno.
Si aanu markaa u hiigsanno halbeegyada caalamiga ah, taasoo ujeeddadeeduna tahay inuu noqdo Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland mid daah furan, dhaganugul, isla markaana sumcad leh oo la aamini karo, oo ay aamini karaan qurba joogta iyo maalgashadayaasha kale ee Somaliland. Isbedeladaanu hadda iminka wadna waxaa ka mid ah inaanu samaynayno nidaamkii lacag bixinta qaranka oo digital ah, inaanu samaynayno waxa la yidhaahdo caymiska dhigaalka, si aanu kalsoonida bangiyada iyo nidaamka maaliyadeed lagu qabo dadku u aaminaan. Sidoo kale inaanu isbeddel guriga baara ku samaynayno shuruucdii la xidhiidhay bangiyada iyo hay'adaha. Ugu dambayntii, waxaanu gacanta ku haynaa fikir idinka aada idin khuseeya haddaad tihiin qurba joogta, oo ah in la helo adeeg maaliyadeed oo ku jihaysan qurba joogta reer Somaliland ah, oo hindisahaasna aanu u bixinay Diaspora Bond Initiative. Waxa bond waa taqaanaa adigu, dee dibadda ka timaadeen, laakiin kan waa diaspora bond. Waxa weeye agab maaliyadeed oo dowladda Somaliland leedahay, oo hadday adduunyadii kale aqoonsi la'aan uga heli weyday maalgelin, ay qurba joogteeda deyn ka qaadan karto weeye. Marka aragti fikirkaas wuu noo socdaa, waanu darsaynaa insha Allah. Ujeeddadiisuna waxa weeye in idinka idinku jihaysnaado, waayo waxaanu aaminsannahay maalgelin ma dhici karto haddii aan kalsooni lagu samayn ama aan dib u habeyn lagu samayn shuruucda, kalsoonida dadku shuruucda ku qabaana aan la dhisin. Sidaa darteed baanu iminka dib u eegaynaa sharcigii bangiga dhexe iyo shuruucdii maaliyadda. Sidoo kale waxaanu iyagana gacanta ku haynaa kuwa la idhaahdo AML ama anti money laundering ama Counter Terror Finance Act. Shuruucdoo keliya naguma filna markaa sida dhabtaa inaynu kalsoonida dhisno lagu qabo nidaamka maaliyadeed. Waxaa kaloo u baahan nahay inaynu dhisno kalsoonida dadku ku qabaan bangiyada. Shuruucdoo keliyana kuma filna, sababtoo ah kalsoonidu waa aasaaska ama seeska isku taagi karaan hay'adaha dowliga. Haddaan in yar markaa ka hadlo, aan idinla wadaago bal fikirka Diaspora Bond Initiative wuxuu yahay. Waxaa loogu talagalay in qurba joogtiinna ama dadka reer Somaliland ee dibadda ku nool ee doonaya in lacag baylala soo diraan oo keliya inaanay dalka ku ekaana waxtar kale inay yeeshaan doonaya, kuwa doonaya inay maalgashadaan dalka, inay dhisaan kuwa doonaya dalka, kuwa doonaya inay ka qayb qaataan isbeddelka dhaqaale iyo horumarka socda. Waa nidaam markaa bangiga dhexe uu korjoogtayn doono, shareecada waafaqsan, ama waxaa la yidhahdaa sukuuk ama bonds baad tidhahdaan, oo loogu talagalay in lagu maalgeliyo kaabayaasha muhimkaa sida tamarta, guriyeynta, ganacsiyada yaryar ee muhimka waa dhaqaalaha. Sababtaa waxaynu leenahay iminka adeeg mobile oo runtii aada inoogu muhiima oo 90% dadku ay isticmaalaan. Tusaale ahaan, in yar halkana xisaab kale aan idin siiyo. Bal ka warrama haddii 50,000 oo qof oo reer Somaliland ah mid kastaaba uu 2,000 oo dollar maal gashado diaspora bondka, waa 100 milyan oo dollar weeye, 100 million US dollar oo horumar gelaya weeyi, oo ka badan iminka miisaaniyadda horumarka qaranka ugu jirta. Haddii tiradaa tiro ka dhow iyadana la sameeyo, himilooyinkani waa kuwo fudud oo runtii la gaari karo weeye, oo aynu runtii ku guulaysan karno. Maxaa looga baahan yahay xilligan in hindiso noocaasa la sameeyo? Ayay iyaduna su'aala. One minute, daqiiqadii ku dar. Su'aashu way fududahay. Iminka horta sida guud adduunka deyn qaadashadii way adkaatay, laakiin innaga waxay noo dheer, innagu deynba ma qaadan karno. Siyaasiyan ayaynaan suuqyadii maaliyaddii adduunka deynta laga qaadan jiray u heli karayn. Sidaa darteed il kale oo aynu raadinno oo aynu ku dabamarno nidaamka waa inaynu helnaa. Taasi horta waa mid daruuri ka dhigaysa inaynu helno tan. Tu kale oo iyaduna xoojinaysa waxa weeye, iminkaba dee qurba joogta lacag bay soo diraan. Halkaa bilyan aynu sheegayno 10% ka mid ah Ama 15 ama 20 haddii loo leexiyo horumarka, waxay noqon karaysaa markaa 200 milyan oo ka badan deeqaha layna siiyo, ka badan miisaaniyadda horumarka iminka gasha. Intaa marka laga yimaado, waxa iyaduna aan doonaya hoosta inaan ka xariiqo, kalsoonidii lagu qaba hay'adaha dowladda iyaduna way koraysaa. Iyaduna waa fursad kale oo iminka lagu xaqiijin kara hindisahan inuu hirgalo. Ma yihin ciddii horreysay ee hawshan samaysa, dalal kale ay noogu horreeyey, waxbaynu ka biran karnaa. Matalan Israel 1951kii bay sidan oo kale u bilowday. Markii u horreysay 51 milyan bay ururisay, ilaa maanta 40 bilyan bay qurba joogteeda ka urursatay. Dalkaasaa lagu dhisay. Hindiya ayaa iyadana tusaalaha kale ah oo iyaduna balaayiin dollar qurba joogteeda ka soo ururisay, dibna dalka u gelisay. Tusaalaha u dambeeyey innaga noqseeya waa Nigeria oo 2017 bilowday oo 300 milyan bay doonaysa qurba joogteeda ka soo ururiso. Dabadeedna dadka qurba joogtii meel walba ha joogaana dalkooda inay wax ku celiyaan way jecel yihiin. Nigeriana runtii waa kiis ama waxa weeye dal aynu tusaale usoo qaadan karno, waxna ka baran karno. Somaliland waxaa laga yaabaa inaan la aqoonsan, laakiin waxa weeye haddaynu isku tashanno waxaynu ku dhisi karnaa Somaliland reer Somaliland ku tiirsan oo dadkeeda ku tiirsan. Taariikhdeenuna sidaasay runtii marka hore ahayd. Marka maanta waxaan idinka codsanayaa, ma aha boardka ama muxuu ahay hindisahaas, maaha mid deeq maaha, waxa weeye maalgashi loo celin doono qofka mustaqbalka Somalilandna lagu dhisayo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, waan idin salaamaya.